Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islamaada ee dalkani Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan aysiina socodsiyo anaa Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicos. Qodobada wararka daawad doontana may ka mid ayana: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sanad guuradii 75aad liinqabadii magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyadoo ciidankaasna la aascaasay 1943dii. Madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Donald Trump ayaa ka dhawaaqay in ciidanka Maraykanka dib lahankanaga doona dalsho, iyagoo ka guulaysadeen la dagaalanka kooxaha Al-Daacish iyo weliba ka suganaayeen ee dalkaasi Syria. Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa doorasho ka dhiiday, doorashadaasoo ka guulaysadii madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed oo Lafta Gareen. Waddanka Suudaan ayaa mudaharaadyo ka dhiya, iyadoo in badanna ka dhimadeen, qaar ka mid ahna ka dhaawacmeen. Haweenka beelaha Jareerweyne ee ku sugan magaaladaas Kismaayo iyo shir iskakoyan, iyagoo shirkaasna ka casuumeen ururka dhalinyarada ee Jareerweyne. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya iyo hadhaweeyen doorashadii dhowaantan ka dhiidii maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo doorashadaasi to ka hadaleen siyaabihii shal aragaayan fikridiyo. Daawadayaal, intaas ma ahayna qodobada wararka dooran, balse intaasna gudagalna barnaamijkeena iyo wararka kale SBTV. Haatana ka dhawaada qadar adeega bulshada.
Xayeysiinta SBTV.
Waa tahay daawadayaal, intaasan gudubno qadarkaas adeega bulshada. Haatanna oo ka daawadaytan telefishinka caalamiga SBTV. Haatan wararkii oo fidsan. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya iyo hadhaweeyen doorashadii dhowaantan ka dhiidii maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo doorashadaasi to ka hadaleen siyaabihii shal aragaayan fikridiyo. Haddaba dadka shacabka ka dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo si diiran handhaweyn, ayagoona ka tilmaameen doorashadaas ini ata mid la sugaayay in badan oo dalkaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba dadka shacabka iyo ka baaqeen in dowladda si wanaagsan aan la shaqeeyo madaxweynaha cusub, iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed ay mid howlkar ah, iyadoo dowladdana in badan aan shaqeeyay. Haddaba ayagoo ka hadaleen warbixintaas nila daawada.
Waxaan ka mid ahay odayaasha qaxootiga xeryaha Dhadhaab ku xaraysan. Waxaa weeye ninkan la doortay ee loo doortay Koonfur Galbeed. Horta anuu nin Soomaali ah oo jago loo doortay oo shaqo loo dhiibto Soomaaliya inaan mucaarado aniga waa necba. Waxaan ku baaqayaa horta dadkii dhintay waa dhoweyd rabshada ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii uu ka dhintayna samir yemen Allah ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay nin Soomaaliyeed baa tahay. Dalka maanta meeshuu ku jiray xaaladdiisa meeshay marina waad og tahay. Si kastaba aad ku imaatid, hadda nin la doortay baa tahay oo madaxweyne ah. Waxaan isleeyahay dalkii wax u qabo, dadkii sinaan tus.
Marka ugu horraysa waxaan doonayaa horta dadkii dadku ka dhintay ee xaqdarrada loo dilay inaan u tacsiyeeyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Lafta Gareen waxaa soo doortay dowladda dhexe ee federaalka ah, reer Koonfur Galbeed ma dooran. Sida aniga ra'yigayga aan qabo, aniga Maxamuud ahaan ra'yigayga saan qabo, xaq iyo xalaalle midna ma ahayn. Nin la soo tuuray oo kiraysan buu ahaa, la soo kireeyey. Kuwa doortayna ma ahayn xaq iyo xalaal kuma ay dooran. Waxaan dhihi karaa doorashadaasi doorasho xaqa ma ahayn, xalaalla ma ahayn, wax ka jirana lama arko. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinayaa oo mataqaanaa yani aan Ilaahay uga mahadnaqayaa sidii hadda Koonfur Galbeed ay wax ku socotay, baalkii maxaan ku sheegaya, mudaharaadkii iyo dadkii dhimanayey iyo nabadgelyo xumadii haddii lagu soo dabaalay nabad oo wax kastaba ha noqotay, dhodhoobkan dudumada la dhodhoobay layska doortay, waa nabadgelyo. Dadkii baa nabad helaya, carruurtii, haweenkii iyo odayaashii iyo dadkii degaanka ahaa nabad bay helayaan.
Waxaan u nasab sheeganaya magaalada Xudur, gobolka macnaha hadda doorashada ka dhacday ee Baydhaba. Marka ay sidaa ay tahay, waxaan u arkaa doorashada ka dhacday magaalada Baydhaba inay tahay magaalada Baydhaba dadkii u dhashay ama Koonfur Galbeed u dhashay in laga faramaroojiyey doorashadii xaq iyo xalaasha ahayd oo la sameeyey.
Dad gacan ku rimis ah oo aan macnaha ay u baahneen meesha la yidhaahdo Baydhabo aysan u baahnayn.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa baaweynta reer Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxaan u hambaleynayaa dadaalkii dheeraa iyo isririixii faraha badnaa kadib inay xaqoodii soo dhacsadeen, heleenna madaxweyne Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed. Mar labaad waxaan anoo ku hadlayaa magacayga ku adkeynayaa shacabkaas, maadaama Soomaaliya isririix fara badan iyo isqabsi fara badan iyo wax kala sheegasho badan ay jirto, inay macnaha tanasulaad fara badan sameeyaan, ku kalsoonaadaan madaxweynahooda cusub ee dhallinyarada ah, ee aqoon-yahanka ah, ee muwaadinka ee hadda u soo kacay.
Waa tahay daawadayaal, weli meni kala socotana telefishinka caalamiga SBTV. Haatan wararka kaleona siinka targalnaya may ka mid ayana.
Munaasabadan oo xariga looga jarayay dugsiga sare ee Jarajila Secondary School oo ka mid noqon doona iskuulaadka sarsare oo ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheera ayaa waxaa munaasabad xariga looga jarayay loo qabtay isla iskuulka dhexdiisa. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda waxbarashada dalkani Kenya, una horeysa wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, hay-adda UNHCR, mudanaha laga soo doorto baarlamaanka deegaanka Faafi iyo weliba OCS ka deegaanka iyo madax kala duwan oo ka kala socotay xerada qaxootiga Xagardheera iyo qeybaha kale ee bulshada.
Maalin walba insha Allahu tacaala waxaa waaye wax walba oo fikir iyo dadaal la geliyo heer baa laga gaaraa. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye walaaladeenna howshan wanaagsan soo abaabuleen, fikir iyo dadaal bay geliyeen. Marka insha Allahu tacaala anagana waxaa noogala baahan yahay garab istaag iyo taageerid. Cilmigana waa naloo abuura insha Allahu tacaala. Anagana waxaa noogala baahan yahay mataqaanaya in ilmihii aan keenno, ilmihii ku dadaalno insha Allahu tacaala, jiilka dambe ee dowladaha hogaamin doonana inta kasoo baxan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala waa idin garab taagannahay annagana.
Maanta waxaan u faraxsanahay iskuulkan ugu soo kordhayo, maadaama oo iskuullaha yaraayeen cilmiga aad buu nagu hooseeyey. Waxaa jira dad qaar oo iskuullaha geysan lahaayeen privateka oo laakiin nafaas ka helin iskuullada privateka oo ilmahooda diyaar lahayn inay cilmiga ay ka bixiyaan lacagta. Midda kale, iskuullaha publica waxaan horse ognahay inay ilmaha ka bateen. Meel ilmo ka bateenna quality education ma laha, sidaad fahansantihiin.
Unaona polisi kama ni adui wako. Polisi ni rafiki yako, polisi ni kama ndugu yako, polisi ni kama ndugu yako, polisi ni kama mjomba yako. Polisi ndiye anafanya uweze kufanya shughuli yako hapa bila shida yote. Sitaki nichukue muda mwingi sababu sherehe ya leo ni sherehe tofauti kidogo. Ile kitu ningesema ya kwamba ile kesi kidogo kidogo, mimi nikiwa station pale napata kesi kidogo kidogo sana.
Horta iskuulka maanta la furayo iskuul yar ma aha. Magacu wato waa magaca qaali ah, Jarajila Secondary School. Waxaan u malaynaya magaca magac yar ma aha. Ininka inaysan fahamsanina la arkaa, laakiin anaga agtahayna magaca Jarajila waa magac weyn, magac yar ma aha. Jarajila waa district dhan, waa magac weyn, waa division. Haddana waxaan rajaynaynaa inay district noqoto sanadka cusub Allah maya dhihin. So waxaan aad iyo aad u mahadcelinaya walaalahayda oo ku fikireen magacaas oo magac weyn ahay.
Si gaara marka lagu leeyahay shacabka ayaa samaystay. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay martidu fara badan tahay, hadalkuna uu iska kooban yahay, xaqiiqa waxaa aad iyo aad waxa mataqaanaa lagu farxa u ah dhallinyaradii yareereyd ee halkan ku dhalatay ama ku kortay oo iyagoo la daadinaya gacanta lahayn la keenay, ama iyagoo yaryar halkan keenay, hadday hayihiin, hadday xagga degaanka yihiin oo hosta community ka yimaadeen iyo hadday xagga qaxootiga ka yimaadeen, in ay maanta yihiin hogaamiyaal iyo curiyaal iskuullo kale intay ka aflaxeen iskuulladii mataqaanaa halkan laga sameeyey.
Macalin Garaad waa maamulaha guud ee iskuulka Jarajila Secondary School ee sanadka soo socda 2019-ka uu bilaabi doono diiwaangelintaas galaasyada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare. Waxaana halkaa uu ku soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
A new chance for a new beginning again. Remember that in life, Everything is seasonal. The good times will come, and the snow melts, and the sunshine of spring will surely shine again. Today is a great event to get together to celebrate and watch the spring of Jarajila that's a shining all over. It's a great day to all of us to be part of the remarkable moment to witness the official opening of Jarajila High School by the Minister of Education. Here with us, our district education and officers to facilitate the recognition of this school today. Once again, our school is honored to welcome the presence of distinguished leaders, delegates, distinguished guests, both domestically and nationally, and reports from different news agencies. Ladies and gentlemen, congratulations on starting a new journey with us under the name of Jarajila Secondary School.
Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo la aas-aasay 20-ka bishii Diseembar 1943-dii, iyadoo sanadkan 20-ka Diseembar la xusay sanad guuradii 75aad ee haka wareegtay xilligii la aas-aasay ciidamada booliiska dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadalay munaasabadda lakaqabaday magaalada Muqdisho oona ka sheegay in iyo wax ka qabada doonaan dhibaatooyinka haysadan ciidamada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mudane Donald Trump ayaa si lama filaan ah ka dhawaaqi go'aanka ciidamada Mareykanka ka baxayan dalka Syria. Aqalka Cad ayaa difaacay go'aanka madaxweynaha, hase yeeshee ma sheegna sababta sheentay in laka dhawaaqo go'aankaas iyo in guul laka deeri kooxaha Daacish. Go'aankaas oo si lama filaan ah laga warheli saraakiisha difaaca, diblomaasiyiinta iyo sharci dejiyaasha Mareykanka ayaa Donald Trump iyo ka shaaciyay qoraal bartiisa Twitter-ka uu sahdhigi, isagoo ka sheegay Daacish ma inkaga adkaanay dalka Syria iyo ka qori madaxweynaha Donald Trump. Mayna bilaawo doona in ciidamada Mareykanka dib hanka celino dalsho iyo oo anka gudbi doona wejiga xiga ee ololaha iyo ka dhay. Haddana mar kale afhayeenka Aqalka Cad ee Sarah Sanders oo intaas iyana ka darti guusha lakadeeri oona macnashana eta in ciidamada isbahaysiga iyo gebagebeeyeen ololaha militariga ee Syria. Sidoo kalena afhayeenka Pentagon iyo bayaan ka sheegay in ciidamada isbahaysiga Daacish iyo ku xoreeyeen dhulalkii iyo haysadaayeen, hase yeeshee ololaha ka dhan kooxdaasi oo weli indhamaana. Mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dooradeen madaxweyne cusub doorasho lahan ka horjeeda Mukhtaar Roobow Ali Abumansuur oo ka mid ahay musharaxiinta anka cadcad oo liinka taageersanaya magaaladaasi Baydhabo. Wasiira dowlihii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo nagadii madaxweynaha lamaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed usoo wareegi koowaad 147 xildhibaan oo codeen codsho ka dhiibadeen oona heli 101 cod ka mid ah xildhibaanadaasi, in ka badan lama meelood saddex meel codadka guud. Madaxweynaha cusub ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo hadal kooban jeediyey doorashada kadib oona anka ballanqaaday inay is wax ka qabada doona dhibaatooyinka ka jiraan gobolka, isagoona shacabka Koonfur Galbeedna ka codsaday inay dowladda cusub la shaqeeyaan. Gobolada ka badan yihiin dadka muslimiinta ee dalkani Kenya ayaa ka socda ololo siyaasiyiinta lahdooradii wadan iyo oo ka aadan in sidii liinka diyaargaroow lahay tirkoob la sheegay in dalka Kenya laga qabada doono sanada foodahanohay ee 2019-ka. Muslimiinta dalka Kenya ayaa wadan ololahaas tirkoobka oo laka aadanya 2019-ka. Muslimiinta Kenya haatan laka qiyaasay ilaa iyo 2 milyan iyo ka doodayan inay tiradaas sax ahayna, iyo sheegeen tiradaas inay deeras ilaa iyo 4 milyan oo qof ah. Inkiyaraan lix qof iyo laka dili, tobaneeyo kalena ka dhaawacmeen iyo mudaharaadyo ka dhiyan dalka Suudaan, kuwa oo ka dhaladay sare u kaca kokooyi qiimaha rootiga iyo weliba shidaalka. Mas'uuliyiinta gobolka Qadhaariif iyo ka dhawaaqeen xaaladda degdega ah, mayna lahakarogay bandow laka bilaabo 6da Maqribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Booliiska dalkaasi Suudaan iyo sheelay iyo maalintii Khamiista ee shalburiyeen dadka dibadbaxyo ka dhigayan gudaha magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi iyo magaalooyinka kale. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo laka magacaabo Mubaarak Al Nuur iyo booliiska anka baaqeyni iyo isticmaalna xoog xagdhaaf ah si iyo anka shalburiyaan dadka dibadbaxyada dhigadayan. Mayna intaas ka sheegay in dastuurka dalkaasi uusa muwaadiniinta xaq unsii in iyo dhigadan dibadbaxyo. Mayna sidoo kale anka baaqay dibadbaxyaasha dadka dhigadooyan in iyo burburina hantida dadweynaha iyo tan gaarkaba liinley, islamarkaasna iyo samaysadan dibadbaxyo nabadeed.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada. SBTV, barta bulshada Bantu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha isniinka barnaytan idaacadda ama telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha kiyaale ee gobolka Vermont ee dalkan itay Mareykanka. Topic una soo qaadaan toddobaadkan itay ka saabsan yahay barnaamijka iyo may kamid aye doorashadii Koonfur Galbeed ee toddobaadkan itay ka dhiidi magaalada xarunta ee Baydhabo ee gobolkaas itay Baay dalkaas itay ee Soomaaliya. Marka Mukhtaar America, adiga ila dareeraytii idaacadaha dhammaantiyo live maqal iyo muuqaalba waliba ahaadaba. Marka doorashada Koonfur Galbeed markaa sidee baan dhiidi ayna ku guuleysadii xaadirkan itay?
Horta niyow aadaan ka mahadsanta markinka horeyta. Doorashada Koonfur Galbeed horta runtii eed iyo eed baasan jiitantii muddo badan asa dareertii.
Hanuun bal iska jiidiyo waana la hadalhaya idaacadaha.
Kolen sida dadka macnaha shaashada aan ka muuqanta mayway ninka dadka reer Koonfur Galbeeda inta badan yani may ka dhagahaayeen ama ka hadalhaayeen in asaga Mukhtaar Roobow ku guuleysado oo yani eed iyo eed lanka hadalhaayay.
Iyadoona dad badan ba mudaaharaad sanaskasa banaanbahi oo dad badan lan hirhiri USA dartes.
Ha, marka arantii mayway eed iyo eed lanka jahwareeri, hataa mayway dagaali oo liska farsaari meeli.
Balse laakiin tafanyin nasdabi ad kaste qofaa ku kufiig.
Ha, marka wixii ahaatoba dowladdii iyo macnaha xoogoor iyo siyaasiyiintii hegaya aan eed iyo eed in iska jahwareeren, balse arantii markii ninkaas Mukhtaar Roobowkii yani la hiri oo dowladda dhexe marka hiriti wali lisjijiidoba may kasa biyo hoobatay in yani landoorado ninka dhahayan mudane Cabdicasiis Xasan oo ka magac dheeryahay Lafta Grand.
Wali hambaliyay muddo hore walaalkay saaxiibkay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuluusa kudeeri migalooba tartama ama bani aadam tartama lala guulaysade dadkala masa guulaysadaayan. Saa daraadiye wali ogolaa natiijada inta kudhiida ogola wali haytay doorasho xalaale waa hayti. Runtii doorasho xalaale gobolkan kudhiidi saa daraadiye ka qanacsana waana la shaqeeyaan.
Waxaan marka ugu horeyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonkii shaqadan qabtay u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay.
Magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
uga dhaaranayaa, xilkayga, u guto, si daacad ah, ay ku jirto, danta dalka, dadka, iyo diinta, dhowrana, dastuurka, dowlad goboleedka, Koonfur Galbeed, kan qaranka, iyo shuruucda, kale ee dalka u yaal.
Marka Dadka lama filnaana kanagati weliba marka may hanuun laha hadalhaaya ninkan iyadoo meelan isjijiidka dhii gaabno ee hilkan yani ka wadee sidee markaasay ka dareeriye. Runtii hadallo badana dareeran idaacadahana eed iyo eed baaba anka hadalhaayan arrintaasayto.
Marka ma la isdhe karo guddiga doorashada qabanqaabiyanka madax adeegeen baaqi ee odayaasha dhaqanka oo Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada qaarsho ee Koonfur Galbeed oo ka baaqeen in doorashada dib lan dhigo ilaa lakasadeeyo Mukhtaar Robow? Marka arrinta in oo lakabuubsi managadaasoo Mukhtaar Robow
Runtii niyow mayway su'aal fayl way markii ada dayto mayway horta dheelyaal dareerte dowladda dhexe markaa may ka dareemase in ayada markaasay adeegsatay power sheh marka siyaasadda oo marka eedaa bedeli ama actionka iyo dadweynaha ku sugdaayan ama ay action kale iyo meela la dheeli.
dheela la dheeliya ama siyaasadii hore laka barnaa inay bedeli
Runtiina haddii ada fiirido macnaa adama fiirido macnaa dowladdan Soomaaliya amaba siyaasiyiintan Soomaaliya marba weji cusubaa lata, marba wejiga cusub ayada lata ayaa la kutusiya wana lakinka dhawaajiya kastay diid ama aan diido ilan markii ada hadda fiirido macnaa matalan ahaan kastoo saqaato doorashada Kismaayo hadda korba anuguna iska jijiidi dagaal badana ka dhii dad barko may dhahan Ahmed Madow le me managado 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 ilaa hadda had usi haaya kastay dowladana ka qasbanaatay ina macnaa aqoonsato kaste. Marka may way sidii aan ilaata marka ninkan in ka qasbanaadan ayaa la kiyaabe marka dadka shacabka in ayaga rahan ilan ninkan asaga ayaa dowladda wakiilatay, asaga ayaa baarlamaankii ku guuleysay, asaga ayaa macnaha xilkii haaye, asaga ayaa shacabkii macnaha dowladdii kulli.
Waana ninkii oo dowladda federaalka ansixiida oo soo dhaweyto ninkaas unbaa howlana wadi karaadee mama nin kale ma dareeri kara.
Ha haddii ha marka ilanka qasbanaadaas ilan dadka horta may rabaan horta waltar kaste ninkan haddii waltarshe tusiyo un wacdiyo oo wadnaadiyo marka dadka shacabka oo dejiyo oo yani khudbad oo dhanba dhanba taabadaas wal tusna suubiyo may la yaaba inay jeclaadaan iyaga may la rabana dad hogaamiyo oo yani howl dareeriyo sooma ha
Okay, kasni hadda taasitay gudaha aan sii galaana.
Aye.
Wadaadka dhahayaan Mukhtaar Robow Almansuur oo kamid ahaay hogaamiyaashii sare ee Al-Shabaab kamid ahaay, hadda ma inaska sharaxay inuu iska mid noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
A a a a
Marka hadday dowladda markuus iskasa dhiibi waa tii la cafiyeyba ahaaytiba USA oo shacabkii iyo siyaasiyiintii USA kamid nagadiiba ahayba. Marka hadda marka doorashadan dhiidi le may sheeni ina dowladdii si siyaasadaysan isticmaalo qabato hirto isagoo weliba shacabkii hantii
Horta niyow shacabka horta may way hadallo fara badan ayaa hadalhaayaan markii adiga hor dhexgalo eed iyo eed wal inka shal ogaato sidii wal shal wad hadalada qaarsho ayaa may sheegoyana ninkan markii horeba dowladda iyada certificate city in asaga doorashada ka qayb gal karo iyadaba siidi hadallo badana jiraayan
lan ogolaadi kowtii hore.
lan ogolaaday, balse hadalada qaarsho sabaxooyan may sheegayana in yacni markii haddii ninkan lacalla asaga ka qeyb galo amaba ka qeyb naqdo oo doorashada ama xilalkaasi oo Koonfur Galbeed oo xil weyn ka qabado iyo macnaa may hadalada bulsho la kala dhamiyooye in dowladda dhexe dhanka ee beesha caalamka hegshay in cadaadis weyn unku kooyi kuraado, waayo may leena nin oo shalay oo yacni ahay oo macnaha tiimbiro fuulay haddana marka in saddex fadheedo beesha caalamka dhatiyo ugu yar maniina nuurayto. Marka dadka may dhahooyana dadkiina Soomaalida iska dheeloytana dhahooyan marka taas la kafaylanya marka saas daraadee ha sidaas daraadee marka hadalada qaarsho oo bulshadu kasoo baxooyan inta badan hadalhaayan oo leeyan markaasayto marka dowladda dhexe may ku codsatay ninkaas in asaga iska dhaafo maadaama beelaha caalamka oo dhahooyan arrintan dhibasinka kooye karooga ninkan yaa may dheegay macnaha sidii oo hadaladaasay lan hadalhaaya in arrintaasayto oo lan weeri asagana markaa may sheegoyana in la dhahay oo dhahay maanaa dowladda caalamka ama dowladda dhexe in sheegay aan arrintaasayto ma rabo, sababto ee ilan may aragooye shacabkii iracsanye siyaasiyiintii iracsante sidii ula socotaan may way kamid nagada kor hadiiba marka oo yani oo dadkaba dooran yahan iracsan yahan marka wal oo reebo malewe ilan sidan la socoto may way dowladda Soomaaliya marba game cusuba la dheeloyta lakin sheegoy ha
Marka sumcaddii dowladda federaalka lahayd meel ku dhamoyto macnaha lan weeri la kala tashadi maro. Laakiin ma la dhihi karo Jubbaland naftarshaba hogaanka sare ee Al-Shabaab kamid ahaayeen waana hadda xilka haayaan. Marka Malisdha karo Mukhtaar Robow macnaha qabiil dartis iyo lan la gacan bidixeey mal dhe kara miya?
ha
Saasa lan qabadi, lan hiri, lan ka hor istaagi inuuso kamid nagado, waayo si la socoto Soomaaliya qabiil iyo eed dhulka aan ka dari. Marka nimankan Jareer Weyne la dhahaw ama Raxweynta lisdha kare in iyo ba lan diidan ina xil sare ka qabadan gudaha dalka Soomaaliya?
Horta Hadalada qaarsho ee may sheegoona bulshada eed iyo eed ina iska hadal haayeen iyo taa dad may aragaay an codadka isku duduubay oo yacni bulshada sanbandhikaay sheekada tamar ma iska bedelay la dhahay, macnaha Raxweyn iyo yacni aan ku dhahay marka xilka hadda markaasayto madaxweynaha ahaay dad shee qabiilshe ya mar iska bedeli. Dad bulsho hataa may dhaheen dadka macnaha Raxweynta sidii ba xilalka waaweyn balan diidin sida Jareerta oo kale. Horta haddii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, Raxweynaa barto maanta dhaanta oo meelal fara badan ka jiraan oo laakiin dadka Jareerta ma bahaysadaan ba xilalkaasayto, laakiin waa dadka inta badan
Laakiin weli laka ilaaliyo ma lasdhe karo ilaan xaalka sidii in dareera saasa ka aragoyna, waayo rag waaweyn oo Al-Shabaab kamid ahaayeen oo haddana xil haayan roogan oo wasaaradda amniga kamid ayaan ama maamul goboleedyada kamid ayaan.
saas Aana hadallada bulsho may sheegeena dowladda dhexe inta badan may inka hadal adeeday aad malkiin diidin ina xilkaasi aad qabato la dhahay, ilaan may way ninkii hortis fuulaybo ayaga le ahaay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan bo waraxbiina ahaay. Horta inta badan ba xilalka higa dhan ba ninkii qabado iyo leebay kastay dad soo leebay. Sidii aan jecelayna ninkan hadda Mr. Lafta Green naftarshaba waa asaga ayaga naftarshosa ka jeeda, laakiin may la sheegay in asaga ka dhaladi Gedo, inaa ka dhaladii la sheegay waana ka barbaari sidii aan hadallada bulsho ka dhigay oo faahfaahin badan laka bixiyey. Laakiin ka hadale luuqada afka eelayka ka hadale, afka kalena ka hadale.
Laakiin haddii USA oo Gedo ka dhaladii, ka barbaari, wana ku kori walbaradii, sidee Koonfur Galbeed usu madax an kana macnaha dastuurka Soomaaliya usaa ay marka ilaan sidii un la socono may ogsoonaya nin walbo maamul goboleed markii la dhaho nin walba meelus un dhaladii inaa oo xilka qabad karaada, laakiin sida ada oo kale hadda Jubbada Dhexe ayaa ka dhalatay, marka nagadaas inaada Garowe ama Gaalkacyo madax ka nagato.
Ha ha ha. Wallahi horta marka runtii ha ha Horta arrintaasi
Marka haddii taas dastuurka dhikow de wal dhib ee ma lahaateen Soomaali weyn markaas israti bal dhikaraade misme.
ha run wey, laakiin horta hadalladaasay inta badan baa dadweynaha eed iyo eed ka hadalhaayeen, bulshada mar walba unasan bandhikaayeen arrimaha noocaasi waa tafaaruq iyo dhahaayeen qofka meel aan dhaladii aragoyta oo qof kale marka banaankaas ay ka sheeno laakiin ka dhikaw xil walaagasayto waa wal oo yacni maka jiraan ee dadkan eed iyo eed aan ka calaacaleen arrimahaasayto kolen siyaasadda Soomaaliya ba saas amal turub ah ee macnaa qaabkaasa walan dheele.
Laka wadaw meelka la jiyo. Marka may ku ogaad karaadee nin haddii gobolkaasba inayn dhalana baahada iyo dhibka jira iyo dadkaasaytay horumarintiyo iyo dib u dhacasho may ku ogaad karaadee? Marka hadda ninkan haddii maadaama koley laazima in dhaladii la mudo koley laazima gobolkaas
Runtii wallahi arrimahaasayto may way dadweynaha may dhah lahaayeen barnaamijyadayna dambe iyo inta badan sanka falanqay doogna la gudagala ilan, waayo ninkan may way waa nin cuseeb, dadkana ma kafladayn in asaga nagadaw, balse inta badan la hadalhaayay in yacni dowladda dhexe oo power adeegsadoyto in siyaasadda Soomaaliya walbadanka bedelo rabta.
falanqeyn doon haddii la yiraahdo ka nagado.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka hadal qaaday shacabka dhahi makuweelo doono dhahi in aniga maanaa dadka dhabarkan inkastoogadan amaba sida hadda ula socota madaxweynaha ayaa motion la kasheeni. Mooshinkaasi hataa hadallada berko may ka dhigay in yacni sababaay Mukhtaar Robow higshi dhan sidan la socota aan dhehe ra-iisul baarlamaanka amaba gadoomiyaha dowladda dhexe baarlamaanka ayaa hadallo badan laiska jijiiday 88 markii mooshinkaasayto la sheeni oo qabadi eedi eeda macnaa
Ha gudoomiyaha baarlamaanka tamar may ka baaqaya ina oo ninkaas la sideeyo doorashadana ka qayb galo maadaama uusan dhaladii gobolkaas.
hataa Villa Soomaali yaa la kasa saaray oo may degay hotel oo kasii banaansan yahay Villa Soomaaliya. Haddana may heer la deeray in dadkii mooshinka ka sheeneen iyo intay oo madaxweynaha ka sheeneen ba ina asaga un guduban ba dadkii dhan ba la ka reebay. Runtii xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hanuun zaa'id irkan niskayga shareertii isbuuciyadan lasa dhaafay eedi eeda iskaga mashquulna.
Balse araga doona sidii wal naga doonado toddobaadyadiisa dareeran haddii Ilaahay raala ka nagado.
Ha haddii Ilaahay raali ka nagado.
Marka kuley Wixii kaloo cusub ama isbedelada kale cusub ee hadda sadareerana si falanqeyn doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Kolley maamuladii oo horay ahaayeen xabad xabad iyo lansiiboy haragoyna badiya. Kolley laba maamul iyo sahirin oo kamid ah dadkii horay marka
Puntland iyo Jubbaland.
Puntland iyo Jubbaland kolley iyakuna waqtigii doorashadii oo eedeedaasan dhowta unbadiya.
Hadda hadalada barko weliba adalkaada iska lahayta iyo hanuun shacabka may ka dheeweynay in yani doorasho rasmi leh kasa foolata ama kasa xog hayta Puntland, kadibna Jubbaland lansa jeesada la sheegay. Darad dhowna may hadalada barko laka dhex sheegay bulshada in ninkii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo yani markii hadalada aragay oo qaabkii socdaan in eed iyo eed u xun yahay, marka asagana lanso socod isdareensan ayaa Gaarisa kooy iyo dadshee la shirya la sheego oo yacni garab hal isiyo oo hadallada runtii eedaan qasiyaan, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda wixii ayada markaasayto kasa wajahanta iyo
Intaas naftarshe qalad ma nagadaasoo maadaama maamul goboleed Soomaali ka tirsan yahay ninkan inuu seedo magaalo kale ka tirsanta wadan kale oo dadkaasna ila shiro kala hadalo siyaasadda Soomaaliya.
Runtii dhaqdhaqaaq walbo Soomaaliya ka dareera.
Marka xaaladda Soomaaliya Meelin jeedi meelka koyta ma la sheegi karo
Dhaqdhaqaaq walbo. Runtii dhaqdhaqaaq walbo Soomaaliya ka socda horta la socda wali dhiyooy la ogya nin walbo game dheelo turubka dhanka walbo ad ingadiido Soomaaliya la kala dareera. Qof walbo ya kala socda, qof walbo kin sheegay wal walbo horta meel la dheelo gameka banaanka sabaxeela al ultuma. Runtii aragaana wixii ka sabax doonya ninkan hadda lan dooradii kolen Aragaana Axmed Madoobe saas la diiday waana ka qasbanaadaya saasa hilkii ka wadayen ka dareeriyen.
Koonfur Galbeed.
Haddana aragaana kolen ninkan sidii dadkaasi indhaqaw wixii kasii kusoo kordhiisamo dadweynaha ayaa markaasay araga doonyan soo maha. Kolen haddana wixii kasi dambeeyena may la dhahay Puntland iyo Jubbaland kasi higta. Haddaba dadweynaha may kocodsadaan shaashadaasayto mar walba u fiirsada sida idinka la socotaan waxay markaasayto kusoo kordhiisa mooy. Run ahaantii dadweynaha ayaa marka may dhaha lahay wixii arrimahan kusoo kordhiisama may hanuun eed iyo eed injeclaa in ayay gadaysadaan idaacadahayna dambe iyo janaladayna dambe shaashadaasayto indhaha ka haayan. Kolleyto wax unbaa soo socda, isbedel dhab ah ayaa kusoo socda Soomaaliya. Sidii anaga dan aragoyna siyaasadii horay oo Soomaaliya laga barnay to Kuduwanta koyti kolen.
Duwantii koyti.
Haddaba balan maynin ata shaashadaasayto sidii anaga aan la socon.
Marka wal unbaa jiro koley wixii jiro unaba ogaada doon haddii Ilaahay raalli ka noqdo falanqeynta dambe iyo ka ogaada doontan wixii kaloo faahfaahin oo dheeraad ah haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyo doorashooyinka kale se dareeran ee gudaha dalka Soomaaliya. Koley baarlamaankii ee mooshinka sheeni ee madaxweyne Farmaajo ka sheenan arrintaas iyona go'aamadaas ay tay dib iyo kala naqdan koley heshiiya ambadiya arrinta hadda meel fayliya kasii dareerta. Koley sidaas iyo nabadgelyo iyo sii rajeeyana daawadayaal arrimahaasna meel fayl inaa ka dhammaadan iyo rajeeyana Ilaahayna ku tuugana. Marka kheyr badana sii rajeeyana way dhammaantiinba daawadayaal. Kulanto dambe oo wacan wanaagsan iyo siin lana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas yaa ka gebageyeen war wixii dalkii daafaha caalamkan oo deeri. Warkan aysiina socosay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Warkan war la mid inti ku kulma doono maysiin lene sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.